بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أيها الإخوة، saad ogtihiin maalmahan duruus baan wadnay googo'sahoo meelo badan taataabanayso, maadaama bishii Ramadaan oo khayrka badnayd aan ku jirno, inuun inta uun khayr la isu sheegi karo la isu sheego. Soonkii iyo axkaamtiisii mar horaan ka soo baxnay. Marka waxaa noogu dambaysay inaan maaragtay ka sheegnay cashir yar oo noo horreeyey dardaarankii nabiga sala allahu calayhi wasalam. Hadda maanta bishii Ramadaan waa 30. Maanta oo ah maalin Axad ah oo bisha shanaadna ay tahay 1, sanadka 2021-ga. Marka maadaama Ramadaankii uu gebagaba yahay, dardaaran baan ka dabageynaynaa. Dardaarankana waa kii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Waxaan annagu gaar u dardaarmi karna ma jiraan. Nabiga sala allahu calayhi wasalam dardaarankii ummadda u dardaarmay wuu badnaa, axaadiis badan oo intaas oo nooca, intaas oo waxyaalood oo kala duwan ah yuu nabiga sala allahu calayhi wasalam ku dardaarmay. Dad asaga wax weydiiyo oo inuu u dardaarmo ka warsadayna wuu u dardaarmay. Si guud ahaaneed ayadoo qofna warsaninna oo guud ahaana nabiga ummadda wuu ola dardaarmay sala allahu calayhi wasalam. Waxaa noo dambeeyey xadiiskii nabiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam uu shanta arrimood dardaarmay, yaa maalin dhoweyta noogu dambeeyey. Waa kii ahaa ittaqi lmaxaarim takun acbad annaas, waa kii xadiiskaas ahaa. Waxaan galabta qaadanaynaa xadiis kale oo rasuulka sala allahu calayhi wasalam uu dardaarmay lix arrimood. Dardaarankaasaan insha allahu tacaala galabta yara dul maraynaa waqti gaaban. Wuxuu yidhi rasuulka sala allahu calayhi wasalam: idminuu lii sittan min anfusikum admanu lakum aljanna, usduquu idaa xadadtum, waawfuu idaa wacadtum, waadduu ida tumintum, waxfaduu furuujakum, wagaduu absaarakum, wakufuu aydiyakum. Nabiga sala allahu calayhi wasalam lixdaas arrimood buu dardaarmay. Wuxuu yidhi: idminuu, war ii ballanqaada. Yaa ii ballanqaadahayo? Yaa ii damaanad qaadi karo? Idminuu lii, yaa ii ballanqaadi karo? Sittan min anfusikum, lix shay naftiinna ii ballanqaadu yidhi nabi sal slam. Macnaha lix shay inaad ilaalinaysaan ood ku dadaalaysaan oo say yihiin u gudanaysaan ii ballanqaada yuu yidhi rasulka sal slam. Haddaan ballan qaadno marka ninkii ballan qaadoo lixdan shay sameeyo oo siduu nabiga uu sheegay sal slam ugu dhaqaaqo, muxuu heli marka? Ma ajir badan buu heli? Ma loo laablaabi? Ma darajo badan buu heli? Ma adduunyuu heli? Wixii oogu weynaa buu nabiga sal lla ly slam ninkan u sheegay. Wuxuu yidhi: shantaas lixdaas shay ii damaanad qaada, adman lakum aljanna, aniga rasuulka ana sala allahu calayhi wasalam jannaan iin ballanqaadi, jannadii Ilaahay oon la heli karin oo aad u sarraysay. Alaa ina silcata allaahi alghaaliya, jannada Ilaahay waa qaali, badeecada Ilaahay waa qaali. Badeecada Allana waxaa weeye waa jannadiisa. Jannadii saas ahaydoo qaaliga ahayd oo nin nin ka tegay ma ogiya Ilaahay ninuu u garta ma ogi nin kale helaynin. Wuxuu yidhi nabi sal slam: lixdaan shay ninkii sameeyo jannaan u ballanqaadahayaa.
Rasuulka wuxuu sheegana sala allahu calayhi wasalam waa xaq. Wamaa yantiqu cani ilhawaa, nabiga hawadiisa kama hadlo. In huwa ilaa waxyun yuuxaa, waxyi loo waxyooday buu inku socdaa. Ilaahay baa u waxyooday, waxyigii buu noo soo gudbinhayaa. Marka lixdan shay, walaalkayga muslimka ahow, walaashayda muslimadda ahoy, lixdan shay waa sahlan yihiin aan ku dhegno. Haddaan ku dhegno jannadan aanba raadinayno oo soonkii maalinkii 30aad aan soomanahay oo lagu maaragtay aad tahajudka u taagantahay lugaha ku barareen, waxaadba ku heli lixdan shay. Wuxuu yidhi Nabi sal slam, midda koobaad, usduquu idaa xadadtum. War iska sahlanaa oo dhib badana, Ilaahay baa dadkii ku cusleeyey, laakiin way sahlan tahay. Wuxuu yidhi Nabi sal slam, war haddaad sheekaynaysaan run sheega, beenta ka carara. War beenta ha la iska ilaaliyo. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha, dadkii Alla ka baqow, dadka Ilaahay mu'miniintiyay, Ilaahay ka cabsada, oo wakuunuu waxaad ahaataan maca asaadiqiin, dadka runta sheega oo runta badan ahaadaa la yidhi. Wuxuu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam: fa ina albira yahdii ila aljanna, fa ina asidqa yahdii ila albiri, wa ina albira yahdii ila aljanna. Xadiiska noocaasuu ahaa. Wuxuu yidhi nabi sal slam, runta wanaag bay kugu hanuunisaa, wanaaggana haddee jannaa lagu galaa. Saas beddelkeedana waxaa weeye beentu faajirnimay kugu hanuunisaa, faajirnimana haddee naar baaba lagu galaa. Marka waa in markaad hadlayso hadalkaada iska fiiri, ma runbaa mise waa been intaadan ku hadlin. Waxaa la yidhi lisaanu alcaaqili min waraa'i qalbihi baa la yidhi. Ninka caaqilka oo caqliga badan carabkiisa waxaa weeye min waraa'i qalbihi, qalbigiisuu ka dambeeyaa. Wuu fikiri marka hore. Ninka caaqilkaa intuu hadlin wuu fikiri, hadalkan aad ku hadli rabto ma Ilaahay baad ugu dhowaanaysaa mise Ilaahay baad uga dheeraanaysaa? Hadday noqoto hadal uu Ilaahay ugu dhowaanhayo, ninka caaqilkaa wuu ku hadli. Haddii markii hadalka uu dib u fiiriyo uu arka inuu yahay hadal uu Ilaahay uga fogaanhayana, wuu ka hari. Lisaanu alcaaqili min waraa'i qalbihi, qofka caaqilkaa carabkiisa qalbigiisuu ka dambeeya. Wa lisaanu laxmaqna, marka ninka doqonka carabkiisana, maxaan leeyahay, qalbiga axmaqa doqonkana min waraa'i lisaanihi, carabkiisuu ka dambeeya. Markuu iska hadlo oos been dabaasho oos dembi ku dhaco kadib yuu isgaran. Marka qofka mu'minka ah run ha sheega. Haddaad run sheegto ood runlow noqoto, Ilaahay agtiisana maxbuub mid la jecel yahaad noqoni, bini'aadanka agtoodana mid la jecel yahaad noqoni. Waa xaqiiqa. Nabiga sala allahu calayhi wasalam waxaa la weydiiyey, rasuul allow, afdalu nnaas waayaa la yidhi, ninka dadka dhan ugu fadliga badan noo sheeg baa la yidhi. Muxuu yidhi nabi sal slam? Saduuqu lisaan mahmuumu lqalbi buu yidhi. Waa ninka saduuqulisaanka ah, mahmuumulqalbigana ah. Saduuqulisaan marka waxaa weeye ninka aanba been sheegin, wax been la yidhaahdo rag weligood aan sheegin baa jiro. Xajaaj binu Yuusuf, ninkii dadka layn jiray oo inkaarta qabay oo muslimiinta eber ka siiyey, yaa waxaa jirtay nin weligii aan been sheegin, adduunkiisa aan been ku hadlin. Say kuu badbaadinaysa runtaan kuu sheegi. Yaa ciidan buu bixiyey. Ninka asagaa laba wiila uu dhalay buu ciidanka ku daray. Wiilashii markay ciidanka cabbaar la socdeen iyay ka soo dhuunteen, way ka soo noqdeen.
Guriga aabbahood bay iska imaadeen. Waa la soo jaajuusa marka. Waxaa la yidhi, Xajaajow, laba nin oo ciidankii aad raacisay oo soo noqotay baa gurigaas joogtaa la yidhi. Weliba aabbahoodna weligiis been ma sheegin. Haddaadba duqa u yeerto asagaaba kuu sheegi. Qofkii ciidan ka soo noqdayna Xajaaj isaga wuu dili markii wuu gowrici. Kaasuu yidhi, been ma sheega ah, bal iigu yeera duqa. Waa loo yeeray. Kaasaa dhihi, labadaadii wiil oo ciidanka aan ku daray aawuu yidhi. Kaasuu yidhi, wallahu almustacaan, humaa filbeyti, bay gurigay joogaan buu yidhi. Ilahay baana kaalmaysanaynaa. Wax been ah, wiilashiisii oo la gowracahaya labadaba, asna nin da'a uu yahay. Ilaa ninka odayga ah waxaa way ilmaha uu ku dhagaa, waa ilmo jecel yahay. Yaa wuxuu yidhi gurigay joogaan. Xajaaj intii wiilashi uu ninka ka layn lahaa runtii buu la yaabay. Markaasuu korkiisa wuxuu saaray wax kastoo aradbax uu hayay, faraskiisi buu saaray. Markaasuu yidhi, kac gurigaada ku noqo, wax layn haysta male. Saa darteed marka runta waa lagu badbaadaa. Meeshaad u malaynaysa runta inay khasaare kaa soo gaarayso, runta sheeg, waad ku badbaadi. Meeshaad u malaynaysa inay beenta ku badbaadinayso ood leedahay maanta haddaad un beentaan sheegto waad baxsani, aniga iga qabo. Beenta daba mare runta aad ku halaagsamayso, ayada nafteeda sheeg, ayadaad wallahi ayadaad ku badbaadi. Beenta aad is leedahay waa lagu baxsanna, ayadaad ku baxargeli. Weligaa weligaa been ha ku fikirin. Innamaa yaftari alkadiba aladiina laa yu'minuuna bilaakhira, laa yu'minuuna biaayaati illaah. Kuwaan aayadaha Ilaahay rumaynin baa un been sheego. War beenta qofkii sheegow waxaa tahay munaafiq, munaafiq rasmi ah. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, aayatu lmunaafiqi halaatha. Munaafiq saddex calaamaa lagu gartaa. Midda ugu horaysana waxaa weeye idaa xaddata kadaba, markii uu sheekaynaya wuu been sheegaa. Warsay beenba kuugu dhuumanin, marka horeba ha sheekaynin. War iga qaado, mar walba waxaa weeye khayrka ma heshid. Marka horeba nin sheeko badan inaad ahaata iska ilaali. Kafaa bilmar'i ithman kadiban. Qofka waxaa la yidhi been waxaa ugu filan an yuxaditha bikulli maa samica, wax kastoo uu maqla inuu ka sheekeeyo yaa qofka been ku deeqdaa la yidhi. Waad sheekayni, waxaad maanta TV ku aragtay baad ka sheekayni, waxaad idaaca ka maqashay baad ka sheekayni, waxaad maxaartay aad meel ku aragtay baad ka sheekayni, waxaad Facebooka ku aragtaad ka sheekayni, waxaad YouTube-ka ku aragtay baad ka sheekayni, waxa nin uu kuu sheegay baad sii sheegi. Maanta dhan marka waxaad rabtaa wax kasta ood soo maqasho inaad sheegto. Been waad sheegi markaas, wixii danba ay kugu jirin waxba ha ka sheekaynin, iska dhaaf. Arrinta labaad, nabiga wuxuu yidhi sal ly slam oo janno dadka loogu ballanqaaday waxaa weeye, wa awfuu idaa wacadtum. Haddaad ballantaan ood ballan dadka la gashaan, oofiya oo dhammaystira. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah, wa awfuu bilcahdi, ballanta oofiya, ina alcahda kaana mas'uulaa. Ballantu waa la isweydiini. Marka ballanta midda aad Ilaahay la gashay oofi, midda aad ibni aadanka la gashayna oofi. Marka ballanta waa inaad oofiso ood been iyo waxyaala noocaas aad iska jirto. Fa acqabahum nifaaqan fii quluubihim ilaa yowmi yalqawnah bima akhlafu Allaha maa wacaduuh wa bima kaanuu yakdibuun. Allahu akbar, aayadda layaa badana. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah, bal ballan xumo meesha joogta iyo been arka. Labadaas galabtaad ka samri, aayaddan uga samir. Aayaddan markaad akhrinayso aad baa indhaha loo kala qaadaa, waa la fiiriyaa, suurtoobay ku jirtaa. Alla wuxuu leeyahay, fa acqabahum, waxaa ku dhacday oo ciribtooda ay noqotay nifaaqan, munaafiqnimo. Niman baa laga sheekaynaya, munaafiqnimaa Ilaahay qoorta u geliyey, munaafiqnimadoo weliba fii quluubihim, qalbiga ka asiibtay.
Dadka la yidhi munaafiqnimaa qalbigooda ku dhacday, waxay sameeyeen waa waxaan maalin kastaba samaynay. Dhegaysta, ilaa goorma towbad ma leeyihiin? Fa acqabahum nifaaqan fii quluubihim, qalbigoodii munaafiqnimaa ku dhacday buu Ilaahay yidhi oo oy dhaxleen. Ilaa goorma? Ilaa yawmi yalqawnahu bimaa akhlafu Allah, ilaa maalinta Ilaahay ay kala kulmahayaan munaafiqnimo aan ka haraynin yaa qalbigoodii degtay baa la yidhi. Oo nimankaas maxay halleeyeen? Nimanka Ilaahay munaafiqnimada uu la doontay ilaa Ilaahay ay ka hor istaagaan oo intii ka dhaxaysay toobaddii loo diiday, wax ku dhacay dhegaysta, maxay halleeyeen? Ilaahay wuxuu leeyahay bimaa akhlafullaaha, Ilaahay waxay kula bimaa akhlafullaaha, Ilaahay bay khilaafeen, maa wacaduuhu, waxay kula ballameen. Meeqaan Ilaahay la ballamaynaa ballam Ilaahay, meeqaan go'aan qaadanaynaa oon ka tegaynaa. Ilaahay wuxuu yidhi marka qofkaas Ilaahay la ballanka la gelahayo oo khilaafahayo, ilaa Ilaahay uu kala kulmaa qalbigiisa, Ilaahay wuxuu ku beeri, waxaa lagu abuuri qalbigiisa munaafiqnimo. Sababtana waa maxay? Bimaa akhlafu llaaha, Ilaahay bay khilaafeen, maa wacaduuhu, waxay kula ballameen. Maxaa kale? Sababta kalena sheeg. Sababta kale waa tan Ilahay u sheegay subxana wa tacaala, wa bimaa kaanuu yakdibuun, beenta ay sheegahayeen yuu Ilaahay qalbigooda ku dhaxal siiyey munaafiqnimo. Sidaa darteed inaad waxaa weeye aad ballanka markaa dadka dad ballan xun baa jiro, dadkii waa loo batay, wax la aaminahayo ma laha. Waan ku imaani haddaan kula soo hadli, soo ma arag wax dhacay, soo ma arag, waa yaab. Sidii waxaa weeye taleefankan uu imaaday, beentii way laba jibaarantay, ballan xumadii way laba jibaarantay. Waad yaabaysaa waxyaalaha qaarkood oo dhacaya markaad aragto. Nin baa waxaa weeye nin buu la hadlahayaa, xaggeed joogtaa? Magaalo heblo. Hadda waxaan joognaa Nairobi. Xaggeed joogtaa? Gaarisaan joogaa buu leey. Bal beentaas intay la eg tahay. Haddii uu la yidhaahdo goormaan kulmaynaana, waxaa laga yaabaa inuu dhaho maqribka aan kulanno, masaajidka aan ku kulanno, masaajidka Mubaarak maqribka aan ku kulanno. Gaarisuu joogaa. Waxaan indhahan saarnay galab dhoweyd jidkaanaan soo hayaa, islaam weyn oo cunug xambaarsan yaa teleefon ku hadlayso. Waxay leedahay ii kaadi, ii kaadi, mootaan saaranay, ii kaadi, waan isla soconnaa, jidkay maraysaa. Ii sukutay, macnaha hadda hadalka iga jabtay, mootaan saaranahay. Inaan la hadlaan dabcan lama hadlin, marka waan iskaga tegay. Markay teleefonka goynaynin, mootaan saarana, mootaan saarana ku hayso. Waa qof weyn, xataa dhallinyaro ma aha, ilmay xambaarsan tahay, waa qof da'daas joogo. Beentii baa marka feeraha ku dhufatay, marka waa dishay. Beenta haddii mar la bartana iyo ballanxumadana lamaba dhaafo. Nabiyullaahi Ismaaciil wuxuu Ilaahay ku ammaanay innahu kaana saadiqa alwacdi, mid wuxuu ahaa buu yidhi ballanta aad u ilaaliyo oo ballantiisa ay jabaynin. Marka waxaa la rabaa inaad ahaato saadiqa alwacdi. War labadaas qodob horta ballan ma meelo gasheen yaa akhyaari, mise beenta way insi macaan ma inaad naar gashaan rabtaa? Allah Allah, waa taagnay. Waa munaafiq ninka beenlowga. Weliba ninka munaxaaliga mu'minka ah dembiyaha kale waa laga yaabaa inay ka dhacaan, inay mar tuugnimo wax ka dhacdo, inuu jihaad ka cararo, xataa in maaragtay shaydaan uu xambaaro zine iyo balaayo mar uu ku sigto waa laga yaabaa. Laakiin Nabiga sal slam wuxuu yidhi nin mu'mina been ma sheegi karo, hadduu been sheego mu'min ma aha, waa ka bax mu'minnimo. Bal fiiri ninka zinaysaa dhaam, ninka tuuggahabaa dhaam. Marka waxaa weeye ha la iska ilaaliyo. Arrinta saddexaad oo Nabiga sala allahu alay slam uu sheegay oos yidhi ninkii sameeya jannaan u ballan qaadaya, waxaa weeye wa adduu ida tumintum. Waa arrin aada u dhib badan. Wuxuu yidhi Nabi sal slam war guta haddii la idin ammaano, ammaano la idin aamino, ammaano la idin dhiibo, ammaanadaasna guta haddaad rabtaan janno in la idin ballanqa, janna aad u baahantihin. Marka haddaad aragta adigoo ammaanadii aan gudanaynin, adiga janno waad kala tagteen. Ilaahayna wuxuu yidhi subxaanah innaa caradna alamaanata cala alsamaawaati waalardi Ammaanadii baa Ilaahay wuxuu yidhi waxaan u bandhigay samada iyo ardada, fa abayna an yaxmilnahaa, way ka cabsadeen baa waa diideen, wa ashfaqna minhaa, way ka baqeen. Waxamalaha alinsaan, insaan baa ammaanadii qaaday, innahu kaana daluuman jahuula. Waa daluum waana jahuul, waa jaahil insaanka. Marka ammaanada wixii laguu dhiiboo lagugu aamino waa inaad gudataa. Waxaa kaloo ammaano ah cibaadada Ilaahay uu ku saarayna waa ammaano. Ogow, weysadaas aad weysaysanayso waa ammaano Ilaahay uu ku saaray. Ninku arkahaya ma laha, haddaadba si fiican u weysaysanin waad yeeli kartaa. Ninka marka si fiican u weysaysanhayo ammaanada Ilaahay buu gudanhayaa. Soonka hadda maanta aan soomanoo maalinta 30-ka ahayd aan joogno waa ammaano aan gudanayno. Haddaad musqusha iska gasho ood biyo ka dharagto sooma yeeli kartid? Waad yeeli kartaa. Ilaahay baad ka cabsanaysaa, ammaanaad ilaalinaysaa. Salaaddu waa ammaano, xajku waa ammaano, wixii laguu dhiibo maaragtay ilmahaada iyo carruurtaada iyo xaaskaada ammaanay kugu yihiin. Naftaada xataa waa ammaano, naftaada ma dili kartid. Inaad naftaada disha ma bannaano, ammaanay kugu tahay, Ilaahay baa ku siiyey. Markuu rabo Ilaahay ha qaato, laakiin adiga ha dilin. Wuxuu yidhi Nabiga sala allahu calayhi wasalam, ninkii naftiisa dilo oo saas ku dhinto oo maaragtay toorri isgeliyo, naarta dhexdeeduu ku jiri doonaa asagoo toorridii isdarahayo, shuq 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 asagoo isku siinaya. Ninkii isgubo oo dab isku dhex rido, Ilaahay hortiisuu imaan doonaa, cadaabka yuu ku cadaabnaan doonaa asagoo isgubahayo. Kii dhala sun a cabbo, naarta asagoo ku jiruu sunta cabbi doonaa. Sidaa darteed waxaa weeye xataa naftaadu waa ammaano. Wixii laguu dhiibay, war lacagtaanaan kugu ammaanaystay, xoolahaanaan kugu ammaanaystay. Allaahu akbar. War ammaanada aad iyo aad ha la isaga ilaaliyo. Waxyaalaha qaarkood oo dadka ka dhacahaya markaad maqasho waad yaabaysaa. Iska dhaaf lacagtaan ii haya, waxaa dhacdo meel boos ahoo bannaan yaa nin wuxuu leeyahay maaragtay, walaalow hebelow, booskan iska bannaan aan iska dego intaan boos ka helhayo. Dhulkaan hadda Soomaalida hadda caasimadda aan ahayn oo dhulkaas guri yaro hoorri ah iyo waxbaan isaga dhisani, markaad u baahatana waan kaa guuri. Waayahay, bal dee iska dego, baloodka iyo ilaali, booska iyo ilaaliyo, hooriya ku dhex dhiso oo khalaas wuu degi. Waxaa la arkay ninka isaga ahaa 10 sana markuu deganaado baloodkiibuu waraaq usoo goosan. Bal dadka waxaad bini aadam ku ogaan lahaydeen, bal baloodka iga guur, baloodkee baloodkan soo waa cabaar waa deganeed dhib malaha, waa dhisan rabaa, iga guur, ma waa ku aqaana aniga, maxaad adigo ka magaca horta baloodkan anaaba qabsaday. Markaasaa waxay gaari meel kasta dacwo. Waa ninkii shalay asxaanka walaal idhex deji lahaa. Ammaano xumadaasaa dadka lagu arkay iyo wax kasii xun. Markaasaa maxkamadda isgeyni oo la balaayo dhici marka oo la isdili. Sidoo kale beeraha bay ka dhacdaa. Beertaan wuxuu leeyahay, adi hadda waad iska mashquulsan tahay, qaybtaan aan ka abuurto, basal yar iyo gelley yar baan meeshaan ku abuuran. Hayee abuuro. Markuu afartoo sano abuurto waraaq buu soo goosan. Bas ma insha Allah waad abuuratee, markaan waxaa weeye waa intaan kugu filan, hebelow, waa markaan raalli aho, kac beerta wax kale raadso. Beertee? Beerta tayda waa kan ninka waa soo taagan, anaa balabkii beerta. Ayagana way isku dili dacwo meelaan la maraynin malaha. Iska dhaaf adiga lacag yaroo loo dhiibtay oo la inkiray iyo ma ahe, waxaa la inkirayaa hadda baloodyihii, boosaskii iyo beerihii yaa wallahi la isku inkiraya hadda. Lacag ayada iskaba dhaaf, intaasoo malyan rag baa loo dhiibay oo yidhi markii loo dhiibay xoogaa la joogo kumaba aqaano, mabaad ii dhiibin, markhaati keenso, weligiiba kuma arag. Marka ninkaas isagaa waa nin jannadii Ilaahay laga xarimay. Ammaano marka ninkii mu'min ahow ammaanadii laguu dhiibtahay, dad Ilaahay uu dhowrayna waa jiraa oo ammaanada aad u ilaaliyo. Nin meel dukaana joogo yo ammaanadu iska ilaalin jiray. Wuxuu dhihi marka waxaad leedahay, war hebelow, lacagtan 1000-ka shilina ii hay. Markaasaa wuxuu leeyahay, Waa naqaanaa ninka. Ma kunkaan shilin baad rabtaa oo lambarahaan loo ayadaan ah hadhow markaad ii imaado, mise un dukaankii aan 1000 shilin kaa siin bu ku dhihi? Haddaad tidhahdo ayadaanaan rabaa, middaan 00 ku qabtaa, middaanaan rabaa nafteeda, ayadii meel ku xiri, wuxuu dhihi taadii weeye hoo. Haddaad dhahdo maye, aniga un 1000 shilin baan kaa rabaa, markaasuu lacagtiisa ku dhex dari, hadhow buu kunka ku siin. Bal fiiri, matanaad wuxuu diidayaa 1000 shilin oo tiisa ah iyo 1000 shilin oo taadii oo isku mid ah, yaa wuxuu rabaa inuu tii kuu ilaaliyo. Rag noocaas ammaanada u ilaaliyeen haddee waa jiraan oo Ilaahay dhowray. Marka ammaanada aad ha la isaga jira. Arrinta afraad oo uu sheegay suubanaha sala allahu calayhi wasalam oo uu yidhi ninkii sameeyo adman lakum janna, jannaan iin ballanqaadaya u yidhi, waxaa weeye waxfaduu furuujakum, farjigiinna ma ilaalin kartaan? Ninkii farjigiisa ilaaliya Ilaahay baa janno u ballanqaaday. Ninkii cawradiisa zina ka ilaaliyo waa ahlu janno. Weliba gaar ahaan wakhtigan fidnada ay dhacday oo zinadii jeebka lagu wato. Wariyaa zina niman jeebka lagu wato ma taqaanaan? Waa taleefon zinadii oo cad oo la wato weeye. Ilaa ninba dee Ilaahay hanuuniyey waa gaar eh. Maxaa yeelay markaad saan u taabato waxaa laga yaabaa zinadii oo dhacaysuu arki. Nin dhallinyaro ah oo shahwo xoog badan ay ku jirto oo habeen iyo maalina wax zinaysanaya fiirinhayo, berri inuu zina ku dhaco yaa ka reebi? Gabadh dhallinyaro ah oo habeen iyo maalin wax zinaysanaya fiirsanayso inay zinaysataa meel ma jirto. Wakhti yar ka bacdi, wakhti dhow way zinaysanayna. Wiilkaan wakhti dhow wuu zinaysan, sababtoo ah waxaanaa ku dhiirinhaya, waa la dhiirigelinaya. Sidaa darteed taleefon war fidnuu noqdee, fidnadaas ayadaa iska ilaaliya. War gabdhihiinna ka ilaashada. War ragga gabdhahooda u galay taleefanka intaan laag u gadayow, maxaad rabtaan berri? Berri ayadoo waxaa weeye wecel waddo calool buuran inay kuu imaaddo miyaad rabtaa? Ood oyda miyaad rabtaa? Taleefanka gabdhaha ha laga ilaaliyo, wiilashana ha laga ilaaliyo. Wiilka waxaa weeye wuuba kula diriri oo tabarba uma haysid oo kaaba xoog badan, laakiin gabadha wayna ka baarisanta, wayna ka tabaryarta, waad ka adagta. Wiilkii laakiin marba hadduu soo weynaado, ilaa mid Ilaahay baari ka dhigay ma ogi, maba la kara inta badan. Oo wiilihoo 20 jirka ah taleefonkan kaa xarayni, waa isdisheen, waa isku dhimateen. Laakiin gabadha waxaa ku filan aabbo waad ku fasahaadiye, waa kuu ducayne, ken waa xoolo shaydaan aan kaa qaade, way kaa yeeli, way ka baarisan yihiin, way ka wanaagsan yihiin. Sidaa darteed marka waxaa weeye waa in nabiga sal wuxuu yidhi qofka janno loo ballan qaaday waa qofkii farjigiisa ilaaliyo. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi awalan horta Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah waaladiina hum lifuruujihim xaafiduun. Mu'miniinta waxaa weeye kuwa farjigooda xifdiyo, ilaa calaa aswaajihim, haweenka ay qabaan ma ogiye, aw maa malakat aymaanuhum, haweenka ay qabaan iyo addoontooda ma ogiye. Mu'miniinta waxaa lagu yaqaanaa farjigooda inay xifdiyaan. Farjigaada haddaad xifdisa mu'min baa tahay. Wa qaala tacaala fii aayatin ukhraa waalxaafidiina furuujahum waalxaafidaat. Ilaahay wuxuu yidhi isagoo ammaanaya mu'miniinta, kuwa farjigooda xifdiyo oo ragga ah iyo kuwa dumarka oo farjigooda xifdiyo, acadda allaahu lahum makfiratan wa ajran cadiima. Ilaahay wuxuu yidhi dembi dhaaf iyo ajri weyn bay leeyihiin. Marka farjiga aad iyo aad waa in loo xifdiyo. Nabiga sal ly slam wuxuu yidhi laba shay yaa ii ballanqaadaya xadiis kale oon janno u ballanqaadaa. Ninkii waxaa weeye carabkiisa xifdiyo, afkiisa waxa ku dhex jiro carabkaa ninka xifdiyo, labada lugood dhexdooda waxa ku jira oo farjigaana ninka xifdiyo oo ilaaliyo, ninka isagaa waxaa weeye ahlu janno weeye, jannadiisa farta ma qodno, horay buu ka geli. Arrinta shanaad wuxuu yidhi nabi sal slam oo ninkii sameeya uu yidhi jannaan u ballanqaaday waxaa weeye waguduu absaarakum, indhihiinna ilaaliya, inaad xaaraanta ku fiirisaan ka ilaaliya, cawrada inaad ku fiirisaan ka ilaaliya. Maxaa yeelay haddaad qof dumar a fiiriso ood rag tahay ood kas ugu qasado, indhahaadii xaaraan baad ku fiirisay. Haddaad xataa qof rag oo nin kale ah cawradiisa fiiriso.
Ma bannaano xayan wa mayitan. Qofka hadduu meyd yahay cawradiisa lama fiirin karo, hadduu nool yahay cawradiisa lama fiirin karo. Ninka raggaa cawradiisa waxaa weeye maa bayna surati waalrukba, xudunta iyo jilibka inta ka dhaxayso ninka raggaa waa cawro, ma fiirin kartid. Qaarkiisaan kore oo qaawan waad fiirin kartaa, feerihiisaan iyo garbihiisaan ninka hadduu shaatiga iska siibo wax cawro ma aha ninka ragga ah. Laakiin maa bayna surati waalrukba haddaad nin rag a ka fiiriso xudunta iyo jilibka dhexdooda cawraad fiirisay, dembiilaata, indhahaada dembi bay galeen. Meeshaas waxaad garatay dadkii cambiirta fiirsanhayey oo waxaa weeye gaalada qaaqaawan oo kastuumaha qabto oo bowdadiisii oo bannaanka taallo, cambiir baan daawanhayaa lahaa. Maalin kastaba cawro bila'aadan baa daawataa, xataa gabdhihii baa daawanhayo, raggii bowdihoodii cambiirta ciyaarhayo, raggii baa daawanhayo. Ma bannaana arrinta ayadaa. Ragga cambiirta noocaas ku fiirsadow, dembiilayaal baa tihiin, indhahaada maadan ilaalinin. Ilaahayna wuxuu yidhi waqul lilmu'miniina, ragga waxaad tidhaahdaa nabi allow, waa aayad qur'aan ah, suuratu Nuur, yaquduu min absaarihim, indhahooda ha laabeeno. Aayadda ka dambaysana ilahay wuxuu yidhi waqul lilmu'minaati, mu'minaadka haweenka waxaad tidhaahdaa yaqdudna min absaarihinna, indhahooda ha laabeeno. Haweenkiina waa lala hadlay oo waxaa la yidhi indhihiinna laaba. Xataa haweenta lafteeda waxaa weeye haween kale ma fiirin karto cawradeeda, ninka nin kale cawradiisa ma fiirin karo. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi laba nin yayna isla seexanin oy sariir intay isla galaan hal go'a yo isla hugsanin. Waa xadiiska nabi sal slam. Inay isla seexdaan oy jirkooda isku dhajiyaan laba nin oy mare kor ka hugsadaan ma bannaano. Sidoo kale laba naagood inay isla seexdaan sariir oy halkoo go'a isla hugsadaan oy isku dhagaan, arrintaas ayadana ma bannaano, waa cawro, waa khatar weeye arrintaas ayada ah. Sidaa darteed nabi sal slam wuxuu yidhi ilmaha hadday 10 jir gaaraan, wafariquu fi lmadaajici, gogosha maaratay u kala qaada. Wiilkiiyo gabadha isla dhashay sariir la iskulama seexin karo oo 10 sano soo gaaray. Waa in meel gaara wiilasha ay seexdaan, gabdhahana meel gaara ay seexdaan. Haddaan la yeelin fidno iyo akhlaaq xumaa ka bilaabani. Marka waxaa weeye indhaha qofka waa inuu ilaaliyo. Markii hore oo Ilaahay Qur-aanka maaragtay uu noo soo dejinhayay oo ilaalinta indhaha ilaalina la lahaa wayba sahlanayd, oo waxaa weeye un qof un dumar ahoo kaa soo horbaxay yaad iska ilaalinaysay inaad fiiriso, ayadana qof rag ahoo un ka soo horbaxay inay fiiriso iyo iska dhowraysay. Hadda dee waxaa gacanta waxaa imaaday internetkaanaa imaaday, teleefonkaanaa imaaday, adoo qolkaada ku jiro oo albaabka loog soo gashaday oo keligaa ah yaad naagihii ajnabiga ahaa daawanaysaa oo dambaabaysaa. Islaanta ayadoo gurigeeda isku soo xirtay oo rag arkaynin yay taleefonka la soo baxaysaa, raggii cawradooda ay daawanaysaa. Marka waa khatar weeye ninkaan is ilaalinin. War maanta ninkii ka badbaado, war wakhtigaa ninkii ka badbaado Ilaahay uu oofsado asagoo nadiif ah, asagoon taleefon iyo kombyutar iyo internet ku fidnoobin, ninkii Ilaahay oo isdhowrahayo, ninkii Ilaahay saas uu ku oofsado, ninkaas isagaa waa liibaanay. Laakiin waxaa yar nin badbaadi doonaa maanta yar. Intii waxaa weeye bahalkan inkaarta qabo, taleefonkan inkaarta qabo gacanta intuu ku jiro, nin badbaadahayaa yar. Ilaa waxaa weeye nin iska ilaaliyo waa gaar. War waxyaalaha muhiimka ah base ku fiirso, waxaan muhiim ahayn iska dhaaf. Haddaad cilmi kala soo baxayso, cilmi ka dhegaysanaysa ka dhegayso. Haddaad qof ku wacanayso ood ku hadlayso ku hadal. Haddaad xisaabka calculator wax ku xisaabanayso ku xisaabo. Waxyaalihii noocaasoo kaleood oga maarmin oo iska mubaaxa oo iska bannaan, haddaad toosh ka dhiganayso toosh ka dhigo. Waxyaalihii faa'iido badan bahalka qabaa, faa'iidadii uu qabo oonan dembina ahayn ka isticmaal. Waxyaalaha marka xaaraamta ah uu dabada ku wato oo boqolaalka ah ha gelin, mawqic iyo meelo la galay qabaan ha gelin.
Ninkii saas yeela unbaa mu'min noqon karo oo ballanqaadkii Nabiga sal slam jannadii loo ballanqaaday yaa maaragtay geli karo. Isla markaas Nabiga sal slam wuxuu lix oga dhigoo u dambaysiiyey: wakufuu aydiyakum, war gacmihiinna laaba, war gacmihiinna ilaaliya. Maxaa laga ilaalini? Wax kastoo xaaraan. Waxaa ugu weyn qatlu nafsi, inaad dad ku disha iska ilaali gacantaada, inaad ku garaacdo dulmi u garaacdo iska ilaali, inaad ku dharbaaxdo qof muslima gacantaada iska ilaali, inaad been gacantaada ku qorto iska ilaali, inaad xaaraan naag ajnabi oo xaaraana ku salaanto ama jirkeeda ku taabato gacantaada ka ilaali, inaad wax ku soo xadood ku soo qabsato alaab iyo lacag ku soo xaddo ka ilaali, inaad waxaa waaye waxyaalaha maaragtay aad ribada iyo waxyaalaha noocaas oo kale aad ku markhaati noqotood ku qorto, ilaa gacmaha lagu qoraaye, ka ilaali. Wax kasta oo xaaraam ahoo xun gacantaada inaad ka ilaalisaa la rabaa. Ninkii marka gacantiisa ilaaliyo oo gacantiisa xifdiyo, asagana ha ogaado waxaa weeye janno maaragtay yuu gelahayaa, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabiga qowlkiisa sala allahu calayhi wasalam wuxuu sheegay in ninkaas janno loo ballanqaaday. Lixdaas shay oo nabiga uu sheegay sala allahu alay slam oo uu dardaarmay, lixdan shay oo maanta oo ramadaankii gebagabo uu yahay yaa naftayda iyo naftiinnaba u dardaarmahayaa. Waa kan xadiiska nabiga sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi nabigu sala allahu alay slam: idminuu lii sittan min anfusikum admanu lakum aljanna, usduquu idaa xadathtum, waawfuu idaa wacadtum, waadduu ida tumintum, waxfaduu furuujakum, waguduu absaarakum, wakufuu aydiyakum. Baaraka allahu, jazakum allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.